Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiya ku ansixiyay maalgashiga darafyada badan ee xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulan waxaa ku yeeshay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Mursal, waxaana sidoo kale goobjoog ah ku-xigeenadiisa, ayadoona ka doodayeen arrinta la xiriirto maalgashiga darafyada badan leh. Waxaana kulankaasi ay ku meelmariyeen cod aqlabiyada oo gaaraya 139 mudane inay ogolaatay in uu shaqeeyo sharciga darafyada badan ee maalgashiga, halka hal mudanena uu diiday, sidoo kalena laba mudane ay ka aamuseen. Golaha Shacabka ayaa sidoo kalena waxay dood ka yeesheen akhrin la xiriirto miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliya. Mudanayaashii baarlamaanka ayaa ahaayeen maanta kuwo dood halkaasi isku dhaafsanaya, islamarkaasina sheegay in loo dhaafo halkaani inay ku ekaato, islamarkaasina aysan jirin in maalgashi kale iyo sidoo kale arrinta la xiriirta wasaarad shaqeynayso la kor saaro wasaarad kale. Waa kan Xildhibaan Jeeso.
Ku kala tegayaan qaabka wax loo hagaayo. Marka annaga yaanan bilaabin khilaaf wasaaradaha iyo guddiyada la shaqeeya dhexdooda. Ee ani waxaan qabaa wasaaradda ha u madax bannaanaato, muxuu ahaay, guddiyadeeda iyo boorkeeda iyo hay-addeeda iyada ha u madax bannaanaato. Ee ayaanan bilaabin khilaaf inay oo ka dhasho wasaaraddii markii aan wasaarad kale ka hoos dhisno oo laba wasaaradood, muxuu ahay, guddigiia waxaa iska noqonaya wasaarad. Hadda maalin dhaweete miisaaniyadda waxaa la hooska aan miisaaniyad markaan ansixinayn waxaa dhibaato noqotay, sidaad la socotiin, guddiga masiibooyinka, wasaaradda masiibooyinkana waa jira.